Agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland ayaa soo gabagabeeyey shirka wadatashiga iyo iskudubaridka arrimaha deegaanka, kaasoo saddexdii biloodba hal mar la qabto. Shirkan oo qayb ka ah mashruuca koruqaadidda awoodaha iyo wadashaqaynta hay-adaha dowladda waxaa ka soo qayb galay wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee ka shaqeeya arrimaha khayraadka dabiiciga ah iyo hay-adaha wasaaradda deegaanka ka taageera arrimaha deegaanka. Waxaa shirkan oo socon doona ilaa gelika dambe ee maanta si weyn looga doodi doonaa waxyaabihii laga qabtay arrimaha deegaanka sanadkan sii dhammaanaya ee 2021, iyadoo la qorshayn doono waxyaabaha la qaban doono sanadka cusub ee 2022. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland, Cabdikariin Aadan Cadde, oo ka warramay ujeedada shirkan.
Runtii shirkani waa shirkii 3 biloodlaha ahaa ee maxay ahaytoy iskudubaridka arrimaha deegaanka iyo maamulkooda, waana waxaan filayaa kii ugu dambeeyey 2021-ka. Shirar badan oo horena soo wada qabanay. Runtiina dhammaan intiina halka joogtaa waxaad tihiin saaxiibada ugu dhow ee wasaaradda ee dhinaca ka shaqeynta maxay tahay deegaanka iyo isbeddelka cimilada imika inagu soo kordhay. Runtii marka hore wasaaraddu si dadban bay uga shaqayn jirtay, waax baa jirtay, laakiin waxa mandate toosa bay noqotay. Shirkeennan kolley maanta afar qodob baynu kaga hadli doonaa hadduu Alla yidhaahdo iyo wixii kale soo baxa. Qodobka koowaad wuxuu noqon doonaa guulihii aynu ka gaadhnay arrimaha deegaanka ee 2021-ka iyo muxuu ahaaye qorshaha 2022-ka waynu isla gorfayn doonaa. Qodobka labaad wuxuu noqon doonaa maxay ahayd National Development Plan 3-ga, qorshaha qaranka ee horumarinta ee saddexaad, isagana inaynu insha Allah wax iskaga weydiino halkan. Qodobka saddexaad wuxuu noqon doonaa qiimeynta khataraha ka yimaada maxay tahay deegaanka iyo arrimaha bulshada, oo runtii ah qodob aad iyo aad muhiim u ah, mashruucan guudna qayb weyn ka ah. Qodobka afraad wuxuu noqon doonaa kor u qaadista shirarka arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada, oo waxa weeyaan inteenan iyo in kaloo inaga maqaniba aynu u baahanay inaynu xoojinno. Intaa marka laga imaado, runtii dee dhammaantiin waad ogtihiin arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada inuu maxay tahay dunida oo dhan in arrin xasaasiya yahay, arrin imika loo soo wada jeedana uu yahay.
Geestiisana la taliyaha wasaaradda deegaanka ee arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyey muhiimadda shirkan.
Maamulka deegaanka, sidii loo ilaalin lahaa loona maamuli lahaa arrimaha deegaanka. Marka waxaa mashruuc baanu ka mid yihiin, in fact, wasaaradda iska kaashadaan hay'adda UNDP oo kor loogu qaadayo awoodda daneeyayaasha deegaanka, in arrimaha deegaanka marka mashaariicda la fulinayo la qiimeeyo saameynta ay ku leeyihiin deegaanka iyo in arrimaha deegaanka lagu daro.